Aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan taaganahay, anaa weligay Hiiraan meelna ka tegin. Sababta i keentay inaan runtii soo istaagana waxay tahay kursiga aniga aan ku taaganahay waxa ugu horreeyey oo i doortay waxaa ugu badnaa reer Hiiraan, special sidii Xildhibaan Maxamed uu sheegayay, reer Buulo Barde. Marka codkii la isiiya waa anigaan maanta ku taagan, waa in looga mahadceliyey marka xildhibaanadii meeshaa ka soo jeeday. Waxaan rabaa inaan hawsheenna aan u maaragtay gudagalo. Haweenka Soomaaliyeed aa u jeedeen, waxaan rabaa inaan nabadoonka la hadlo in annagoo aan nala dirin aan qaadanay dirayskii Macawisley aa u jeedeen. Markaan qaadanaynay ma ahayn nagu sawir, waxaana idiin caddaynaysa inaysan igu sawir ahayn. Maantaan idiin sheegi lahayn oo idin dhihi lahay kaamirooyin noola soo istaaga. Sidaa la adligeed ma aysan hayn nagu sawir, waxay ahayd gabdhihii gurayay timirta iyo oo dubaynay burka oo maaragtay sisiyeeriga raadinayay. Waxaanu u istaagnayn ma ahayn abaaro, ma ahayn meelo kale, waxay ahayd askarta, hadday Macawisley tahay iyo haddii ay yihiin, maxaa la dhahaa, ciidankii qalabka siday oo meesha idinla dagaalamayay iyo dhallinyaradiina inaa idin soo garab istaagnaayay ahayd waxaan u taagnayn. Midda labaad aan rabnay inaan idiin sheegno waxay tahay, anigu waxaan ka turjumayaa maanta baarlamaanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay lix xildhibaan ila joogaan oo wasiiradda ka mid tahay, macalimo, labada xildhibaan, habdhowraha. Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, haddaan nahay baarlamaanka 330-ka, ama sanatara ha ahaadaan ama golaha shacabka ha ahaadaane, inta uu socdo dagaalku ina u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadowga ku socda. Awoodda ma lihi ani inaan qararo lacag intaa tiro leeg, sababta guddoomiyaa jira. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baasgarayn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas, inayna soo garab istaagaan. Hadday sanad socoto iyo hadday 6 bilood socotoba, baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaasoo aan garabkiina taagannahay. Wax ka weyn oo geeskiina aynu ku istaagi lahayn ma jirto. Waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto oo TV-ga iga arki doona gabdhaha reer Hiiraan ee jooga Yurub oo jooga North America oo jooga Carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan Hiiraan. Waxaan ogahay inay ku filan yihiin gabdho wada shaqaysta. Special aniga waxaan ka imaaday Maraykanka, Minneapolis. Way wada maqlayaan gabdhaha reer Minneapolis oo reer Hiiraana inay soo istaagaan baan rabaa. Inaan inta magacyadooda ka sheeg sheega ma rabo, sababtoo aad bay u badan yihiin. Inay istaagaan, inay lacag aruuriyaan, inay akaan furaan. Waxaan rabaa inaan tusno, ragga nooma ogolo jagooyin, laakiin inaan tusno inaan dagaalka inaan qayb ka noqon doono oo 70% idinka noqon doono, hadday dhaqaalo tahay, hadday garab istaag tahay. Waxaan inta rabaa inaan uga mahad celiyo laba xildhibaan aan aad ula diriiri jiray oo laba gabdhood soo bedelay. Maanta way joogaan labadaa xildhibaan. Dirayskooda waxaan u soo xirtay wallaahi oo aan la rabay inaan garab istaago waa xildhibaanada, Xildhibaan Maxamed, laba Xildhibaan Maxamed. Maalinkaan arkay iyaga oo taagan furinta, waxaan ogaaday inay mar walba aysan ahayn. Annaga cuqdad baan u qabnay, waxaan dhihi jirnay waa gabdhaha looga bedelay meesha. Laakiin laba Maxamedoo waa idiin mahad celinayaa, doorashadayda garabkaygay taagnaayeen. Anna waxaa idinka ballan qaadayaa aas baarlamaan ahaan maalinkaasna inaan idiin yeerno oo aan isla baasgarayno oo aan lacagta idin maaragtay u goyno dagaalka Hiiraan. Waxaa ogaataan reer Hiiraan inaad nasiib badan tihiin, inaad magac leedihiin. Weligay baa ani maqli jiray dadka ugu geesisan baa ka dhasha, ama madaxweyneyaal ha ahaataan ama ha ahaadaan hogaamiyayaal. Laakiin ani waxaan qirayaa inaad noqoteen Soomaaliya qolada ugu horreysay oo u istaagay dagaalkan. Waxaa laydinka sheegay Washington DC, waa u jeedeen inay Maraykan la soo saaray magaciina Beledweyne Hiiraan laydinka lahaa. Marka sidaa la adligeed waxaad noqonaysaan inaa calaacalka iska daysaan. Intaa wax ka noqdeen iyo intaa wax ka noqdeen wax idin gaaraya ma leh. Idinkaa istaagteen, qarash baa laydin garab taagan yahay, cunadii baa laydinla garab taagan yahay, daawaa laydinla garab taagan yahay. Horta waxaa ka walwashaa ayaysi jirin. Waa nasiib badan tihiin, laakiin qalbigiinna u sheega Intiina taagan waxa ayaan darra ku dhacday oo nasiib darra ku dhacday kuwa ku jira oo la laynaya, xabadda lala geliyo. Laakiin ani waa hubaa inay meesha ugu xorrimo badan ay noqon doonto. Waxaana rajaynayaa anoo dirayska dhigay oo dirac wata inaa idiin imaado marka labaad.